Inaan ku weydiiyo, haddii Niiniye lagu dhaho lacala laba fanaan aa inta lagu soo saaraa, mustaqbalayna kula wadaagayaan, Sharma Boy iyo Cabdiqaadir Nidaamiye, kee dooran leh?
Si fiican. Baraada Sharma Boy le. So qofka micnaha Nidaamiye iyo maxaa la dhahaa Sharma Boy mid dooraa dhaad mogtahay. Sharma Boy aa doorta. Sharma Boyna waxaa kusii doorta mataqaanaa micnaha qof oo igu soo baxay uu yahay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha qadarinta naga mudan. Halkan waa YouTube channelkayga Maxamed Ayaanle. Goor kasta, xilli kasta idiin tahay, waqtigu ha idin wacnaado. Saad barnaamijyadeenna horey uga barateen, waxaan marba marka ka dambeysa idiin soo fadhiisanaa halkan dadka caanka ah baraha bulshada, fanaaniinta, ayuhu nooc dadka aad naga codsataan ayaan halkan idiin soo fadhiisanaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysa booqashada channelkeena, fadlan subscribe inoo saaro, gambaleelka taabo haddaad hore noola joogto, muuqaalka like garay, la wadaag saaxiibadaada. Wixii aragti aad inoo haysa qaybta comment ayaad noo reebtaa. Waa hagaag, waa hagaag, mar kale iyo mar kale saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin wadaa fanaanad caan ah oo daansiga caan ku ah, dee qof walba uu yaqaano. Inta aan magaceeda ku dhawaaqin, aan idin tusa ugu horreyn fanaanadan iyo qofka ay tahay. Nini Dance, kusoo dhawow channelkayga Maxamed Ayaanle.
Waan ku dhawaa walaalkay, maasha Allah, ku dhawahay si fiican.
Waayahay, dadka waxay ku yaqaanaan oo keliya Nini Dance. Ugu horreyn isbar dadka, magacaagoo saddexan ku bilow.
Magaceega saddexan waa Nadiifo Ibraahim Maxamed, laakiin aneestida waa Nini Dance.
Waayahay, naaneesta ah Nini Dance goorma ayay ku baxday?
Wallahi anoo fanaan ahayna ii baxda magacaas.
Waxaa ogaata adigoo mar keliya lagu dhaho Nini Dance.
Haa.
Waayahay.
Laakiin qaab ay ugu baxdaa jirto.
Nini Dance Haye, qaabkee kugu baxday?
Magaceygu waa Nadiifo. Maxaa la dhahay, gabaraa jirto oo maxaa la dhahay magaceyga ay qaweysay ee dhahday micnaha nii, markaasaa dhaha nii intaa dhiireed Niini dheh camal. Sidee Niini igu baxday? Daansigana waxay igu baxday anigoo fanaan ahayn oo TikTok maxaa la dhahay video aan kusoo duduwaa challenge oo dhiil ah ee igu baxda daansigaasna. Waxaase iisii bixiyey magaca maaragte, waxaase iisii bixiyey magaca oo daansi ah Sharma Boy.
Aad iyo aad. Waayahay, goorma ayaa ogaatay inaad leedahay taalantigan ah daansiga?
Wallaahi anagoo yaraa ogaaday. Adiga markaa adiga soo weynaaday oo micnaha xoogaa aa yaraay 2012-ka meelahaas.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Waayahay Nini, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heestii kuugu horreysay oo aad qaaddo ama aad maslax la soo fuusho, heestay ahayd, ma xasuusataa?
Waa xasuustaa, haa. Waxay ahayd heesta Xidig Baanu Ahay Qurux. Waxaa ii sameeyey abwaan Mahad Duude.
Bal
Ereyadana asaa iskale, laxankana asaa iskale, muusikadana wuxuu ahaa Asbaxaayo muusig.
Waayahay, heestaas ayadoo muusig la'aan ah qac ma nooga siin kartaa?
Wax yar, haa.
Haye.
Xidig baanu ahay qurux, xulashaanu ahay kow, haa, xaragaan xaragaan u ahay gabadh.
Aad iyo aad. Bal heestaasi kadib maxaa kuu soo baxay?
Si fiican.
Inaad fanka sii wadaa mise inaad ka fadhiisato? Heestaasi maxay kuu furto wadda ah?
Wallaahi waxay igu dhalatay micnaha inaa micnaha heesta maxaa leeyahay heesaha caadiga inaa qaada ah maxaa leeyahay sii jeclahay. Haddana markaa arkay inaa maxaa leeyahay taalenta usii leeyahay raabka, waa kusii socday. Weliba macalin see rabtaa kamid ah dadka gacan igu siiyey, ma fahante?
Aad iyo Aad iyo aad.
Walaalka Sharma Boyna waa ku jiraa. Dhammaan maxaa leeyahay teemkaas hal teemaan ahne.
Waayahay, waxaa baryahan soo qaadaysay heese badan oo raab ah. Heesahaasi ma inoo xusi kartaa waxyaabihii ay ku dhasheen, abwaankii sameeyey, laxankii?
Si fiican.
Heesaha raabka anaa soo qaada, soo maha? Aniga anaa sameeyey ereyada, anaa sameeyey laxankan, sidoo kale anaa iska lahay.
Oo adigaa samayso, abwaan ah?
Ha, abwaan lama dhihi karo.
Maxaa inooga xusi kartaa heesaha?
laakiinse Abwaano waaweynaa jira, laakiinse abwaan iska yara ah, moogtaa.
Heesahaasi maxaa inooga xusi kartaa?
Ya?
Heesahaasi raabka ah oo aad adiga aad samaysay maxaa inooga xusi kartaa?
Waxaa kamid ah hees wadaniyaa dhahay: Dalkiga hooyo difaaciisa dhiigan u huraa, cadowgiisa cagtan marina, ki kaleetana dhagihiisa furo, kiina jecel calankan hujina, shanta Soomaaliya isku soo wada duub, gobol ila degma soo dhawaada, cadowgiina way jawayaan. Taasaa kamid ah, ma fahantay? Iyo heeso badan way jiraan oo ilaa iyo 8, 9 meelahaas gaarayaan, ma fahantay? Marka waa kaas walaal.
Aad iyo aad.
Hees kale waxaa jirta xataa waa isla qaadnay, mid Kinzola isla qaadnaa jirto, mid maxaa la Daboos iyo Bilwaako isla qaadnaa jirto, ma fahantay? Way badan yihiin heesaha.
Kinzola maxaa nooga xusi kartaa? Kinzola aan ku bilowno, heesaha oo lamaanayaasha ah.
Hadda mid soo socotaa jirto oo aan leeyahay, xoogaa waa ilaawa koodhe, laakiinse hadda kuu sheegaya.
Aye.
Nini ani adi isku nuuri, noloshana noo buuq ila nuuri, naxariis lahaa indhahayga alleeba. Xoogaa erey badanaa ka dhimo, laakiinse ma fahantay? Aan laakiin qaybteeda asbaac u xigsanaa.
Haye, qaybtaada noogu dhuf, waxaan rabno waa qaybtaada.
Ma huran meerkii qalbiga u boga, xiliyada qabowgana kaa hela, ina gala laabtaada ku nasta keesii agtaada, ma fahante? Xoogaa hergabna wuu jiraa, ma fahante?
Waa yahay. Heesta ugu saameynta badan ee qaraxday waxay ahayd Adiga Abow Sharmaboy Aadaan ku aaminay, bal heestaasi noogu dhufo.
Adaa ku Aaminay eebow iga doona, eelkayga waa Abgaal, ora hadda aad aadan yawaa xasidni ama mim, eebow naga ilaali ilfuur, ifka adaan Sharmaboy ka ilaalsada, waa ka.
Waayahay, heestaasi yaa sameeyey? Marka aad fiirisay erayada, laxanka, sidee ku yimid, sidee ku timid?
Horta intaa ka salaamaya walaalka Sharma Boy aa sameeyey, ma fahantay? Heesta bilaaw ilaa dhammaad asaa sameeyey, runta hadda laga hadlo, ma fahantay? Waxayna ku imaaday iga doon eelkeyga waa Abgaal, micnaha heesta, micnaha qaabka u socotay waxay ahayd micnaha in oo la shukaansanaayo, maxaa la kadib micnaha famil lagaa doonanayo, familka lagii doonanayo, waxaa dhaa marka iga doon eelkeyga waa Abgaal. Micnaha qof gabar kasta markii ehelka laga doonanayo waa dareemi kartaa, maho ehelkeeda way micnaha waa qabiil ma aha sheekada.
Si fiican.
Dadaa laakiin qabiil moodo, ma fahamtay?
Ha, heestaas maray baraha bulshada qabsatay oo adigaa leeyahay iga doon ehelkeyga waa Abgaal, Nini waxaa la yidhi way caddaysatay cid ay tahay, bal ka waran midaas?
Horta mahuraan horta micnaha waxaa tahay micnaha waa inaa la ogaadaa mahuraan, moogtaa, laakiinse qabiil micnaha gudna kula galaayo, micnaha mana isticmaalo qabiil, soo shanta Soomaaliya ah, ma fahantay? Qaara iska dhahaay micnaha Nini Dance waxay usoo haystay micnaha qabiilkeeda, laakiin arrinta saas ma ahayn. Keliya waxay ahayd iga doon eelkeyga waa cidda, ma fahantay? Eelkeyga waa Soomaali oo dhana taagana hadda, ma fahantay?
Si fiican.
Si fiican.
Waayahay, haddii aynu usoo noqono Sharma Boy dabeecadiisa, Sharma Boy waa qof noocee ah?
Horta Sharma Boy inta ani aa ka arko, horta qof wanaagsan waa 100%, waa qof ixtiraam badan, maxaa la dhahay, ku dayashana mudan, ma fahantay? Intaa ka aqaanane horta waxaa horta ani asi laba walaalo, maxaa la dhahay, hooyadiisa hooyada micnaha walaale, ma fahantay? Xag iska dhig, laakiin dabeecad ahaan markaa sii micnaha kuusii sheego, waa qof wanaagsan oo jecel bulshada inuu la dhaqmo, oo weliba talentigiisana usoo gudbiyu jecel yahay, oo horumarkiisana hore usii socdo, inkastuu micnaha iska cadow badan yahay, ma fahanta? Qofaan cadow lahayn ma jirto. Maanta qofka hadduu maanta horumar gaaro ama maxaa la qof leh micnaha cadow loo yeelanaa, mogtahay? Marka waxaa leeyahay cadowgiisa cagta hoos, horaha usii socdo walaalkay, intaana ka salaamaya.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinayaan Sharma Boy iyo Nini xiriir jeceelaa ka dhexeeyo, lamaano waaye, bal arrintaa maxaa ka jira, Nini?
Horta run ahaantii horta waxba kama jiro. Keliya micnaha fanaanka markuu qofka lala heesaayo ama fanaanka lala heesaayo, micnaha muhiimadda ma ahan inay wax ka dhexeeyaan. Keliya micnaha heesta waxay ahayd, maaragtay, qaar kamid ah waxay dhowayaan, mataqaanin, Nini Dansi iyo Sharma Boy, micnaha waxa baa ka dhexeeyo, jaceyl baa ka dhexeeya, wax baa ka dhexeeya, Nini Dansi wala soo heesay. Laakiin arrintaas ma ahayn. Keliya waxaa naga dhexeysay walaaltinimo. Heestan waxaas kula qaadna walaaltinimo, wax kale ma jirin. Dadka qaar oo iska dhaadhicinayna Nini Dansi iyo Sharma Boy wax ka dhexeeya isdhahayaane, wax nagama dhexeeyo.
Inaan ku weydiiyo, haddii Niniye lagu dhaho lacalla laba fanaan baa inta lagu soo saaraa, mustaqbaleyna kula wadaagayaan, Sharma Boy iyo Cabdiqaadir Nidaamiye, kee dooran leh?
Si fiican. Baraada Sharma Boy le. So qofka micnaha Nidaamiye iyo maxaa la dhahaa Sharma Boy mid dooraa dhaad mogtahay, Sharma Boy aa doorta. Sharma Boyna waxaa kusii doorta mataqaanaa, micnaha qof oo igu soo baxay uu yahay.
Lagaygiyo beerka kumuusan lifaqmiso.